Warar kala duwan ayaa haatan naga soo gaaraya magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay wararkaas sheegayaan in caawa habeennimadan ay ciidamo ka tirsanaa maamulka Jubbaland ku biireen kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ku sugan. Warar lagu qoray baraha kala duwan ama ilo xog ogaal ah oo islamarkaana ku sugan magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in ciidamo ay hogaaminayaan saraakiil caan ah oo dhanka Jubbaland laga yaqaana, hase yeeshee magacyadooda aan lasoo bandhigin, ay caawa gaareen magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay ciidamadan kamid ahaayeen, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, ciidamadii dhowaan Axmed Madoobe oo keenay doomahan uga soo qaaday magaalada Kismaayo, islamarkaana uu geeyey magaalada Buulo Xaawo, waa magaalada Buurdhuubo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo loo geeyey inay weerar ku qaadaan ama ay difaacaan, sida isaga uu sheegay, magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, oo uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay duulaan ku tahay oo isagu saldhig u ah. Ciidamadan waxaa la sheegay inay hogaaminayaan saraakiil caan ah, islamarkaana maamulka Jubbaland gudahooda si weyn looga yaqaano. Waxaa ciidamadaani u badan yihiin, sida wararku nagu soo gaarayaan, ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamadan caawa ay ku biireen halkaasi. Waxaa ciidamadu ay gaarayaan, sida wararku ay sheegayaan, ciidamo gaaraya 150 ilaa iyo 160 askari oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland. Warkan weli dowladda federaalka ee Soomaaliya kama hadlin, muuqaalana lagama helin, balse waxaa xogo hordhaca lagu qoray baraha kala duwan ee wariyaasha ciidamada dowladda ama warbaahinta dowladda ee halkaasi ku sugan ay sheegeen in ciidamadan caawa ay ku sugan halkaasi, laguna soo dhaweeyey. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, Xasan Ciraaqi, oo ah taliyaha guutada 18aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan kumaandoosta sida gaarka u tababaran ee Danab. Xasan Ciraaqi waxa uu ka mid yahay saraakiisha maamulka Jubbaland kasoo korseeyey, islamarkaana kasoo hana qaaday deegaanada maamulkaasi, si weynna looga yaqaano. Waxaana iska kaashada dhanka maamulka Jubbaland oo ciidamadan caawa soo gaareen magaalada Raaskambooni ay ku sugan yihiin saraakiil kala duwan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kamid a dhowaan la magacaabay, Khaalid. Wararka hordhaca ah ee caawa haatan aan ka heleyna halkaas waxay sheegayan xaaladda caawa ay iska tahay mid degan, islamarkaana deegaanka xaaladiisu tan iyo markii ciidamada dowladda halkaasi ay tageen ay tahay mid degan oo amniga ay si weyn dhankooda u sugayaan. Ciidamadii kale oo hore ugu sugnaa oo watay guddoomiyihii magaaladaasi ayaana dhankooda qayb ka qaadanaya amniga magaaladaasi oo booliska ugu horeeyo. Magaalada Buurdhuubo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dhankooda ciidamo aad u fara badan lasoo dhoobay, waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland ciidamo uu doon kaga keenay magaalada Kismaayo ama doonyo kala duwan kaga keenay oo halkaasi geeyey. Ciidamadaasi Axmed Madoobe howlgalkii uu doonayay inay u fuliyaan ma fulin, hase yeeshee taa bedelkeeda waxay dhacday inay kasoo goostaan halkaasi oo ay u noqoto fursad ay usoo maraan sidai ay kusoo gaari lahaayeen magaalada Raaskambooni, islamarkaana ugu biiri lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, una heli lahaayeen xuquuq lamida midda ciidanka xoogga dalka, hadday noqoto dalacsiinta saraakiisha ama askarta u diyaarsan hogaaminta ciidamada xoogga dalka ee dablayaasha ah, iyo sidoo kale in ciidamada qaarka dablayaasha ay helaan fursadii ay u baahnaayeen oo ku aadan in ay u adeegaan qarankooda, iyo sidoo kale inay noqdaan ciidamo u diiwaan gashan dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay amniga u sugaan deegaanada ay kasoo jeedaan oo ah maamulka Jubbaland. Ciidamadaani caawa yimaada magaalada Raaskambooni, sida wararka hordhaca ay nagu soo gaarayaan, hase yeeshee si dhaba aan xogtooda loo helin, saraakiisha caanka ka ah ama si weyn looga yaqaano deegaanada Jubbaland ay hogaaminayan, waxay kusoo aadeysaa iyadoo maamulka Jubbaland la sheegay inuu dhowaan doonayay inuu ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaasi iska hor keeno. Sidoo kale waxay arrintaa kusoo aadeysaa iyadoo maanta xilkii ama saaka laga qaaday taliyihii ciidamada Danab ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ninka lagu magacaabo Carab Dheeg Axmed. Waxaa sidoo kale arrintaa imaaneysaa iyadoo maanta Beled Xaawo ay ka digeen diyaarado dagaal oo ciidamada xoogga dalka galbinaya ama waday, oo sidoo kale waday hub aada u fara badan iyo gaadiid dagaal. Waxay warar oo kasoo kordha arrintan halkan ayaan kuusoo gudbi doonaa haddii Allah u dalow raalli ka noqdo.